Waraxmatullahi wabarakaatu. Adin salaam asxaabta nagu xiran channelka Canshuur Official. Maanta intay joognahay airportka Qaahira, dadka soo degayaan, maasha Allah. Ana soo doonay sidaa wada jeedin, airportka saas ayuu weyn yahay. Waa meesha keliya laga soo dego airportka. Waa ujeedin gabdhahan kale intana waa gabdho reer Soomaali, ayagana dad soo doonay meeshan isku sawirooyin. Waxaan dhahaa video aniga qaadaya, YouTube-kan soo dhigaya, soo dhig camal ay dhaheen, oo u faneed koodhe. Marka soo dhawaada, meesha laga soo degto waaye, wasuulka waaye reer Qaahiro. Marka soo dhawaada ayaa leedahay. Dadka hadda airportka ka soo baxayaan waxay iskugu jiraan dad imaanayaan hadda iyo dad baxayaan. Marka dadka meeshaan kasoo degayaan bas dadkan loogu talagalay inay kusoo degaan. Marka Soomaali aad u tiro badan meeshaas ayay joogaan, maasha Allah. Soo dhawaada. Marka waa habeen saqdhaxa, waxay noo maraysaa shantii iyo waxay noo maraysaa iyo 20 daqiiqo. Airportka soo weyn yahay ujeedin. Airportka insha Allah mar dhow waa iga soo gatoon doodiin, waa kasii bixi doonaa insha Allah biidnillahi kariim. Airportka aad u weyn yahay, wax badan ayaa inay soo duubi doona hadduu Ilaahna gaarsiiyo. Marka YouTube-keena fadlan subscribe hadduu ku yahay subscribe, haddana ku ahayn subscribe noo saar, like, share, comment. Marka saaxiibkayga qaaligna waa ila fadhiyaa, maadaama kamerada diidaya, Master Cawaale, asna waa soo dhaweyneynaa. Meeshan waxaa fadhiyaa dad badan oo ka kooban Suudaan, ka kooban Masaari, ka kooban dad badan. Marka maasha Allah kalama xigo. Marka salaadu subax wax yaraa ka dhiman. Marka dadaas soo doonay, dadkaasaa soo dhaweynaya insha Allah. Marka meeshan dad badan ayaa fadhiyo. Marka channelkeena YouTube-keena qaaliga kusoo dhawaada. YouTube-kan waxaa waaye Canshuur Official. Insha Allah mar dhow ayay kusoo wajahan tahay dalka Masar ee caasimada Qaahira. Airportka waa kasoo baxnay, airportka gudihiisa inaan soo duwaa rabay, way suurtoobi weysay. Hadda waa kaasa gaarigaan sii saaranahay, gabadhaas sugaa Ilaahay wasama keenay. Waxaa uu sii socdaa dhanka iyo xaafadii. Airportka waa kasoo baxnay, airportka gudihiisa inaan soo duwaa rabay, way suurtoobi weysay. Hadda waa kaasa gaarigaan sii saaranahay, gabadhaas sugaa Ilaahay wasama keenay. Waxaa uu sii socdaa dhanka iyo xaafadii. Maasha Allah, gabadhaas sugaa Ilaahay wasama keenay. Airportka gudaha kasoo baxnay, inaan soo duwaa rabay, way suurtoobi weysay. Haddana waxaa marownaa wadadii Madiinatu Nasr. Kusoo dhawaada asxaabta qaaliga noogu xiran channelkeena Canshuur Official. Waa ujeedin magaalkaas ay qurxoon tahay. Dhankan waa dhanka iyo Tajamac Alkhamis. Tajamac Alkhamis albaabkeeda kasoo baxeynaa insha Allah. Waxaa sii gelaynaa dhanka iyo Madiinatu Nasr. Marka asxaabta noogu xiran channelkeena Canshuur Official, soo dhawaada. Uber ayaa saaranahay insha Allah. Mar walba inaa wax walba soo duubo intaan idin ogaan karno insha Allah biidnillahi kariim. Gawaaridan isticmaalo, gawaaridan aad u weyn waxaa waaye magaalada kastay, maasha Allah. Mar walba qofkii imaada Qaahira waa soo dhaweynaynaa, guriga usii ijaaraynaa, gacmo furan. Gabadha hadda soo dhaweyn waxaa ka imaatay Soomaali, fiisaha Masar ama gacan weyn ka qaatay inaa soo saaro. Marka asxaabta qaaliga, inta rabto oo danaynaysa maanta inay kusoo dhawaato dalka Masar oo ay danaynaysa fiisaha Masar, waan soo dhaweynaynaa insha Allah biidnillahi kariim. Hadda channelka subscribe uu yahay kusii dhiirigeli dadka asxaabta, kusii share garay sida maanta noo sii dhiirigeliyaan, subscribe noo saaraan, like-ta, share-ta iyo commentiga. Annagana insha Allah biidnillahi kariim wax inta tabarteena waa ku dadaalaynaa. Haddana waxaa usii soconaa dhanka iyo xaafadeena. Channelkan oo naga daawanaysan waa channelka Canshuuro Official. Sida hore idinku sheegay oo balan idinka qaaday, waxyaabaha kasoo cusboonaaday Masar inaan isoo gudbi doono. Gawaarida sawaxankiisa waa maqlaysiin, meel haba badan ayaa marooyaa. Waa kana baabuurta Masar saasay u soconaysaa. Masar aad ay u fiicantaha, laakiin baabuurtaas Ilaahay hanaga ilaaliyo, ma fahanteen? Marka baabuurta la daran, inta kaleente caadi waay. Baabuurta qaab loo gooya leedahay, dadkaana garanaynin goosmada inay gooyaan insha Allah. Qaahira inta badan waxaa layga soo weydiiyaa fiisaha Masar. Insha Allah maalin kale intaa su-aalahaas niiga jawaabi doona hadduu Ilaah idmo. Fiisaha inta waqti ay qaadanayso iyo tikitka intooda insha Allah maalin kale inta ayaa kasoo hadli doonaa hadduu Ilaah idmo. Haddana hore saa idinku sheegay, waxaan usii socnaa dhanka iyo xaafadeena Madiinata Nasr. Meeshaan quruxda badan u jeediin, kubrigaasna kubriga la koraayo Qaahira haddaad joogtid, kubriyaasha iska ilaali. Soomaalida inta badan kubrigaasaa la goyna, xoogaa la goyna. Fiiri, gaarigaas hoosoo maraa, kan koroo maraa. Marka waxay isku dayaan laamiga inay gooyaan. Laamiga khatar waaye, laamiga intaa iska ilaali karta iska ilaaliya. Inta badan waxaa arkaa walaalaha qurbaha ku nool oo ilmahooda usoo dirayaan laamiyada. Laamiyada aad iyo aad ay u foolxun tahay, ka ilaaliya insha Allah. Su-aal walba aa rabtin inaan iga soo jawaabo, dhanka commentiga noogu soo qora, waan iga soo jawaabi doona hadduu Ilaah idmo. Waxyaalaha aa rabtaan, haddii rabtiin aan igala hadlo qaxootiga, haddii aa rabtiin daraasaadka Masar, haddii aa rabtiin dadka horta Soomaaliya joogo reer buufis waaye, dadka qaxootiga ah ayaa rabaa mar walba inaan ugu hadlo. Inta badan waxaa lasoo weydiiyaa five groupka. Haddii aa rabto five group inaad xareysato Masar, kusoo dhawow. Masar oo danaynaysa fiisaha Masar, waan soo dhaweynayna insha Allah biidnillahi kariim. Hadda channelka subscribe uu yahay usii dhiirigeli dadka asxaabta, usii share garay sida maanta noo sii dhiirigeliyaan, subscribe noo saaraan, like-ta, shareta iyo commentiga. Annagana insha Allah biidnillahi kariim wax inta tabartana waa ku dadaalaynaa. Haddana waxaan usii soconaa dhanka iyo xaafadeena. Channelkan oo naga daawanayseen waa channelka Canshuuro Official. Sida hore idinku sheegay oo balan idinka qaaday, waxyaabaha ka soo cusboonaaday Masar inaan isoo gudbi doono. Gawaarida sawaxankiisa waa maqlaysiin, meel haba badan ayaa marooyaa. Waa kana baabuurta Masar saasay u soconaysaa. Masar aad ay u fiicantaha, laakiin baabuurtaas Ilaahay hanaga ilaaliyo, ma fahanteen? Marka baabuurta la daran, inta kaleente caadi waay. Baabuurta qaab loo gooya leedahay, dadkaana garanaynin goosmada inay gooyaan insha Allah. Qaahira inta badan waxaa layga soo weydiiyaa fiisaha Masar. Insha Allah maalin kale intaa su-aalahaas niiga jawaabi doona hadduu Ilaah idmo. Fiisaha inta waqti ay qaadanayso iyo tikitka intooda insha Allah maalin kale inta ayaa kasoo hadli doonaa hadduu Ilaah idmo. Haddana hore saa idinku sheegay, waxaan usii socnaa dhanka iyo xaafadeena Madiinata Nasr. Meeshaan quruxda badan u jeediin, kubrigaasna kubriga la koraayo. Qaahira haddaad joogtid, kubriyaasha iska ilaali. Soomaalida inta badan kubrigaasaa la goyna, xoogaa la goyna. Fiiri, gaarigaas hoosoo maraa, kan koroo maraa. Marka waxay isku dayaan laamiga inay gooyaan. Laamiga khatar waaye, laamiga intaa iska ilaali karta iska ilaaliya. Inta badan waxaa arkaa walaalaha qurbaha ku nool oo ilmahooda usoo dirayaan laamiyada. Laamiyada aad iyo aad ay u foolxun tahay, ka ilaaliya insha Allah. Su-aal walba aa rabtin inaan iga soo jawaabo, dhanka commentiga noogu soo qora, waan iga soo jawaabi doona hadduu Ilaah idmo. Waxyaalaha aa rabtaan, haddii rabtiin aan igala hadlo qaxootiga, haddii aa rabtiin daraasaadka Masar, haddii aa rabtiin dadka horta Soomaaliya joogo reer buufis waaye, dadka qaxootiga ah ayaa rabaa mar walba inaan ugu hadlo. Inta badan waxaa lasoo weydiiyaa five groupka. Haddii aa rabto five group inaad xareysato Masar, kusoo dhawow. Waxaana moogaan insha Allah videoga uu soo batay. Sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.